Gudoomisada ururka haweenka ee degmada Qardho, Marwas Faa'ise Siciid Cali, ayaa hay'adaha iyo dowladda Puntland waxay ka codsatay in laisgarab taago dadka baahayaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Tanqardho, kadib markii gudoomisadu iyaamaha kan ee booqasho ku tagtay guryaha ay ku nool yihiin dadka baahayaha gaarka qaba, iyadoo ay weheliyaan qaar kamid a dhalinyarada ku nool magaalada Qardho iyo gudiyada xaafadaha magaalada Qardho. Taa kadib gudoomisada ayaa qaar kamid a dadka waxay u iibisay baabuur inta ay awoodeedu tahay. Xalayna waxay qabatay xaflad ay isugu yeertay dhammaan hay'adaha iyo mas'uuliyiinta ka howlgala gobolkan Karkaar, iyadoona ka codsatay in laysgarab taago dadka qaba baahayaha gaarka ah. Xafladan ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadashay gudoomisada Marwe Faa'iso Siciid Cali, iyadoona faahfaahisay qaabka ay kormeerka u samaysay.
Annaga waxaanu nahay ururka haweenka. Xalfadan waxaa soo qaban qaabisay ururka haweenka degmada Qardho oo baahiyo gaara oo aanu magaalada aanu ku aragnay aanu u kacnay, maadaama aanu maraynay kormeero badan. Waxaanu aragnay dad danyara oo dhulyaala oo aada u liita oo aada u badan, haddana aan haysan wax daryeela. Halakan barnaamijkan markii ugu horeysay waxaa ka hadlay maamooyinka aniga igala qayb qaatay, waxayna ii sheegeen barnaamijkan inuu ahaa barnaamij ay wadeen Allahu naxariisto Maamo Cambaro ay barnaamijkan usoo bandhigtay. Hooyo waxay haysataa saddex ciyaala, saddexda ciyaala saddexduba waxay ku gurguuranayaan dabada, mana haystaan wax gawaariya. Aad bay u oyday markaan u tagnay, waxay tiri xitaa xafaayadahooda wax igala qayb qaabtay baan waayey, ma haystaan wax daryeela, aabbahood waa igu furay. Hooyada aad bay u danaysnayd, ilin baa naga timi, waa kasoo dhaqaaqnay. Barnaamijka waxaan reeqarooda idiin kusoo bandhignay oo caawa nagu kaliftay sadaqada in la qarsadaa fiican. Sadaqada waxaanu caawa usoo bandhignay, ma awoodna annagu intaasoo qof oo Qardho ku nool inaanu awoodooda baahi tiro. Waxaan rabnaa dadka inaynu u kacno, u istaagno. Barnaamijka ugu weyn oo aanu annagu horta aanu xalfadan u sameynay waa tayeynta dadka dhulyaalka ah.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan Dheere iyo qaar kamida kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Runtii dadka ay wax ka soo gaareen, ama dhimir ha noqoto ama qofku cudurro kale oo ku dhacay ha noqoteen, laakiin dhulyaalka ah waa fara badan yihiin magaalada Qardho. Waxaan rabnaa in laysu taago. Haddaynu akoon yar u samayno oo qof walba doolar, $2 loogu rido, nin walba waxaa la dabooli karaa baahida yar oo u baahan yahay.
Innaga deegaankan Qardho aad iyo aad baa ay u dadaaleen qolyaha haweenka iyo ururada haweenku waana la shaqeeyaan, guddoomiyaha waana la shaqeeyaan, laakiin haddana waxaan u baahanaa intaa inaan kasii badino oo ganacsatada iyo dadka muxsiniinta loo tago oo wax laga ururiyo oo dadka dhibaato loogu gado.
Sida hadda uu ka shaqeeyay guddoomiyaha dalladda naafada Puntland Cali, runtii wax badan oo ka mataqaanaa Soomaali ahaan ama Puntland ahaanba ay dadka baayaha gaarka qabaan oo runtii aysan helin baa jira. Siba hadda waxaan oran karnaa 98% ma helaan.
Cid walba oo joogta wax yar oo ilmo oo kafaalo ay qaadaan waa waxay khayr ugu helayaan, Ilaahayna ugu dhowaanayaan. Mas-uuliyiinta waxaan mar kale ka codsanayaa, iyagoo mas-uuliyad gaar haya, inay balcaawo mid hal qof qaadaan.
Ummaddu marka ay isu naxdo ayaa Allah subxaanahu wa tacaala u naxayaa. Dadkeenna baahiyaha gaarkaa qaba aan u naxno oo ka warhayno. Runtii guddoomisadu shalay markay nala socotay, wiilkay hadda ka warramaysay ayaan xoogaa waraysanay. Wuxuu noo sheegay inuu dugsiga qur-aankana uu dhigan jiray, haddana waxbarasho diyaar iyo weliba ku faraxsan yahay.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Karkaar, isagoona sheegay in ay u baahan yihiin in laisgarab taago dadka qaba baahayaa gaarka ah. Intaa kadib gudoomisada iyo duqa degmada Qardho, mas-uuliyiintii kasoo qaybgala xafladan ayaa waxay guddoonsiiyeen dadkii loogu talagalay baabuurta ay soo iibisay gudoomiye Faa'ise. Khadra Waberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.